Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah Fly Dubai oo shaacisay in wadahadal oo u socdo iyaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo adkeysay bandowga ay kusoo rogtay Muqdisho, islamarkaana wax kabedel ku samaysay. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay sababta ka dambeysa xarigga wariye Catoosh, wariyaha VOA da ee deegaanada Koonfur Galbeed. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin heno. Saaxiibyaal daawadayaal, goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Waxaana idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal. Aynu ku bilaawno shirkadda duulimaadyada Fly Dubai ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay tan iyo markii hakad la geliyay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in shirkadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iminkan ay u socdaan wadahadal. Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta Somaliland ay la leedahay wadahadallo ee ku saabsan sidii shirkadda duulimaadyadeeda dib ay uga bilaabi lahayd Somaliland, kadib markii xukuumadda Somaliland shirkadaasi ay ka joojisay inay timaado garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Shirkadda Fly Dubai ayaa ka noqotay hawada Somaliland bishii Maaj, iyadoona qaadatay amar ay dowladda Soomaaliya ee ku joojisay duulimaadyada shirkadaasi. Waxa ayna Somaliland markaasi kadib shirkadda ay ku wargelisay in laga joojiyay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Afhayeen u hadlay shirkadda Fly Dubai ayaa u sheegay CH Aviation in Somaliland ka joojisay duulimaadyadii, balse ay kula jiraan hadda wadahadallo. Waxaan xaqiijin karnaa in taasi ay dhacday. Waxaan sii wadeynaa wadahadalka furan oo arrintan lagaga yeeshay mas-uuliyiinta ay quseyso, sida ayuu yiri afhayeenka shirkadda u hadlay. Sida ay sheegtay CH Aviation, duulimaadyada Fly Dubai ee FZ 661 ee 19-kii March Hargeysa ee kusoo socday oo kasoo kicintintay magaalada Dubai ayaa dib ugu noqotay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta markii dowladda Soomaaliya ay joojisay duulimaadyada, waana tallaabada sababtay in shirkadda laga joojiyo duulimaadyadii ay ku imaan jirtay gudaha magaalada Hargeysa. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wax kabedel waxa ay ku sameysay bandowga saaran magaalada Muqdisho, iyadoona adkeysay xilliga bandowga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dad badani ay ka filanayeen in ay khafiifin doonto bandowga bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro ayaa iminkan u muuqata mid ay sii adkeeyeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa caawa ku dhawaaqday in wax laga bedelay saacadaha bandowga uu saaran yahay magaalada Muqdisho laga bilaabo maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo loo badinayo inay tahay maalinta Jimcaha. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta koowaad ee bishan barakeysan ee Ramadaan bandowga uu bilaaban doono 7da habeennimo, halka markii hore uu ahaa 8da habeennimo. Bandowga ayaa weli ku ekaan doona 5ta subaxnimo, taas oo wax badan aan iska bedelin, sida uu sheegay taliyaha. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in bandowgan wax laga bedeli doono bisha barakeysan ee Ramadaan, ha yeeshee lama filanaynin in saacadan lasii adkeyn doono, oo waxa ay dadku ku rajo weynaayeen in laga khafiifin doono. Taliyaha ayaa dhanka kala sheegay in maqaaxiyaha aan la ogoleen in ay furnaadaan maalinta bisha barakeysan ee Ramadaan, balse waxa uu sheegay in la furi karo laga bilaabo 5ta galabnimo, ayna qasab tahay in la xiro 7da habeennimo.
Taliya Xijaar ayaa sidoo kale waxa uu soo rogay amaro ah in gudaha maqaaxidaha aan wax lagu cuni karin, balse la ogol yahay oo keliya dalabka safaariga ah ee in cunnada laga qaato maqaaxidaha oo guryaha lagu cuno. Waxa uu sidoo kale uu ku soo rogay amar ah in baabuurta rakaabka ah laga doonayo in ay qaadaan bar ka mid ah intii ay qaadi jireen markii hore, taas oo micnaheedu uu yahay in gaariga qaadi jiray 20 qof uusan hadda qaadi karin wax ka badan 10 qof halkii markii horeba. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in cid kasta oo u hoggaansami weyda amaradan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Maadaama ay foodda nagu soo hayso bishii Ramadaan oo muxuu ahaa barakaysnayd oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% ah ay sugaayeen, iyo sidaanu u wajihi lahayn aanu u midayn lahayn uguna danayn lahayn shacabka Soomaaliyeed inay waajibaadkooda diiniga ee muqadaskaana gutaan, bandowgii saaraa daryeelkooda ee caafimaadkooda daryeelayey ee tacliimaadka culimada khubarada ah ee ku takhasusay cudurrada iyo wasaaraddeena caafimaadkana aanu u fulin lahayn, si aanu labadaas ugu keeni lahayn. Sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigu lasoo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayey 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadix yahaan u malaynayaa. Hal saac baa lasoo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aanu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandoguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo, dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tegaway ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan, dadku layn buu gelayaa, waa kala fogaanayaa, raashinkooda qof walba qaadanayaa, gurigiisuu la aadayaa. Arrintaas waxaa looga gal leeyahay in la daryeelo dad badan oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba, inay waxooda horey usii qaataan oo markaas ay u sahlanaato inay afuraan, suxuurtaan, bandowgiina hirgalo. Ilaahan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo arrinkaas. Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Booliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dadaan ahayn. Maxaa yeelay ma doonayno dadka inaanu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno hala wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaanu u danayno oy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeenna shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhicin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan. Baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa. Iyadoo awalba habeenkii dhaqdhaqaaqa baabuurtu iskaba xadidnaa, xitaa kuwa maalinta baabuurta ku jirta, baabuurta xitaa maalintii dadka qaadaysaa Inay u hoggaansamaan. Dadkana waxaan rabnaa inay nala fahmaan maxaa waxaan oo dhan loo samaynaya. Dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed waa inay fahamtaa waxaani inay tahay cudur xun oo dowladihii naga waaweynaa ee naga imkaaniyaadka badnaa ay la rafanayaan, hadduu dalkeenna soo galo inuu dhibaato u geysanayo.
Ugu dambeyntiina, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay waxaa sababay xarigga weriye Catoosh oo ah wakiilka VOA-da ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sababta ka dambeysa in maamulka Koonfur Galbeed ay xabsiga u taxaabaan weriye Catoosh oo ah wakiil wareedka idaacadda VOA-da magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka ay aqoonsadeen war uu ka baahiyey idaacadda VOA-da, taas oo la xidhiirtay in kiis kufsi ah uu ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo uu sheegay wasiirka in warkaasi baarid ay ku sameeyeen ay ku ogaadeen inuu ahaa mid been abuur ah, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weriye Catoosh ay xeer ilaalinta la horgeeyey, islamarkaana ay soo dhammaystiri doonaan eedaha loo haysto, islamarkaana dhowaan cadaalad uu heli doono, siduu hadalka u dhigay, maxkamadeyntiisuna ay ka dhici doonto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Sida laga warqabo, magaalada Baydhabo waxaa lagu xiray wariye wakiil wareed u ahaa idaacadda VOA ee ku hadasha luqadda Soomaaliga ah. Wakiil wareedkii Baydhabo u joogay, Mukhtaar Maxamed Catoosh, oo ciidamada booliiska magaalada Baydhabo ay soo xireen iyagoo amar ka helay xafiiska xeer ilaalinta gobolka Baay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan si faahfaahin mug leh aan oga warbixiyo xaaladda Mukhtaar Maxamed Catoosh iyo qaabkii loo soo xiray. Sida la ogyahay, Koonfur Galbeed, wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo warbaahinta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxaa ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan oo wada shaqayn ah, walow waa iska jiri karaan duruufo kala duwan oo mararka qaarkood soo wajihi kara dadka ama wariyaasha, hase yeeshee wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxayso. Wariye Mukhtaar Maxamed Catoosh wuxuu ka mid yahay wariyaasha ku sugnaa muddadii aadka u fogeyd gobolkan Baay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo, wakiil wareedna uu ahaa VOA oo ku hadasha afka Soomaaliga. Hase yeeshee muddo maalmo laga jooga ka hor, Mukhtaar Maxamed Catoosh wuxuu war ka tabiyey magaalada Baydhabo isagoo u diraya VOA, kuna tilmaamaya in uu ka dhacay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya kufsi, gaar ahaana inta udhexaysa degmada Wanlaweyn iyo Leega inta udhexayso. Arrintaas oo Mukhtaar Maxamed Catoosh xigasho iyo hubin midna uusan gelinin, caddaymo rasmina uu u haynin, ayuu wuxuu idaacadda ka sii daayey in la kufsaday saddex hablood oo u soo socotay magaalada Baydhabo, mid ka mid ahna dhaawacii kufsiga loo geystay ay u geeriyootay, kuna geeriyootay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Kadib markii aan daawanay muuqaalkii Mukhtaar Maxamed Catoosh uu la wadaagay VOA oo ahayd in saddex hablood la kufsaday, mid ka midana ay 4 jir ahayd, ayadoo dhaawacanna la keenay magaalada Baydhabo, dabadeetana cisbitaalka ay ku geeriyootay, dowladdu waxay baaris samaysay si xaaladdaas si deg dega wax looga ogaado. Warbixinta wariye Catoosh uu ka tabiyey magaalada Baydhabo, hay-adaha ammaanku waxay markiiba dadaal u galeen iyo dowladduba inay arrintaas soo xaqiijiyaan, haddii uu falkaas uu jirana laga daba tago, haddii uusan jirina baaritaan dheer loo soo sameeyo. Hase yeeshee
Oo warkii aad ka daawanayseen Arabsiin iyo saaxiibada qiimaha badanu waa inaga inta aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabadgelyo.